Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya. Ilaa iyo 9 Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu dilay, ku dhawaad 10 kalena waa lagu dhaawacay laba howlgal oo ay iska kaashadeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka, kuwaasi oo ka kala dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo lagu dilay ilaa iyo 4 Al-Shabaab ah ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari nooca dagaalka iyo gaari booyad ah oo ay Al-Shabaab wateen, kaasi oo marayay howdka deegaanka Cali Heyle oo ku yaala xadka labada gobol. Howlgalka labaad ayaa lagu dilay 5 ka tirsan Al-Shabaab oo lagu beegsaday fariisin ay lahaayeen, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baraagta Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo ahaa kuwo aada loo qorsheeyay ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid iyo saanado ciidan oo ay Al-Shabaab lahaayeen. Dowladda Soomaaliya oo si weyn ula socota dhaqdhaqaaqa iyo isku dayada ay sameynayaan Al-Shabaab ayaa waxaa ka go'an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta, iyadoo ciidamada qaranka ay guulo kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay. Gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe ayaa ah deegaanada ugu badan ee hadda ciidamada ay ka fuliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu gaab xoogan galay dagaaladii ka socday gobolada kale ee dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.